Ilaahow ha nagu ceebeen, Ilaahow nala caawi.
Kaamirad furo. Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, lacagta kooniska haddii lagu diro ma la bixi kartaa?
Qof leh ha ii bixiyo, maka bixi kari.
Haddii
Waxay ka wadaa kufaansiiye waa ugu xiran yahay PayPal, qof dibadda jooga u bixiya, qof Soomaali jooga mar walba loo bixiyaa le.
Ha, haye, waaya. Inaad ku daaweyso meeqa waay?
5000.
Maya, qof inuu ku sheego lama rabo. Qofka ag fadhiyo adina la hadal ama gabadha nala hadasho. Nidaamka saas waay, sadaqada ku aruurino. Ama adiga hadal ama ayada nala hadasho. Hadda lacag meeqa
Qof kastoo meesha fadhiya xataa wuu hadli karaa.
Annaga ma rabno qof waxa uu ku sheesheega. Aawo hooyada?
Hooyo way hurde.
Intee hooyo, intee xanuunayso?
Feeraha.
Fiiraha ma xanuunaya?
Ah. Abti Daahir. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Ah, Amiira anaa la jooga. Hooyadeedna way xanuunsan tahay, way jiran tahay. Dhanka feeraha iyo dhabarka ma aragtay. Labada loox agtiisa. Mi maqshaan?
Waa ku maqlaynaa, hadal dhamay.
Labada loox agtiisa meeshaasaa loo taagan yahay. Waxay dhahday isbitaal ay tagtay. Isbitaalka markii wixii qarash iyo waxyaalaha loo soo sheegay. Qarashkeen marka waa $5,000 ah. Marka waxay dhahday anina ummadda Soomaaliyeed garab weydiisanayaa. Amiirana iyadaan soo fadhiisatay. Haddana way jiiftaa, xanuun dartiisa la jiiftaa waan.
Adi maxaa isku tihiin gabadha?
Aniga gabadhan ilma abti aan ahay. Ilma abti, ilma eedo. Waa eedadeyda.
Wejigaagana Wejigaagana tusi dhahaa.
Wejigaaga mana tusi kartaa adi?
Aa, ku isku aadi si hadhowtii lagu soo baaro.
Okay. Amiir, waxaa ku weydiinaa PayPalka yaa kuu haya adi?
Rooro.
PayPalka yaa kuu haayo? Alase TikTok intuu kugu xiran yahay yaa kuu haayo?
Yah.
TikTok intuu kugu xiran yahay yaa kuu haayo?
Rooro ay dhahda. Rooro ay dhahda, Rooro, Rooro gabadhaan oo caanka ah.
Roro. Roro. Artist Rora.
Okay, Roor hadday u hayso, okay, waa marka gacan ammaanuu ku jiraa marka. Insha Allah waa lagu caawinayaa, waana guuleysanaysaa, hooyana way fiicnanaysaa yahe.
Haye.
Yar Rooro soo maahan gabadha Sacuudiga joogto, soo maahan?
Hah?
Gabadha Sacuudiga joogto soo maahan Rooro gabadha kuu hayso?
Haa.
Okay. Daahiro, mana maqle? Nambarka wax lagu diraa yaa haayo marka, nambarka wax lagu diraa yaa haayo?
Nambarka oo caadi AVC-ga.
Horta hooyadeed maxaa ku dhacay?
Ha, yaa haayo nambarka.
Baabjeew, aan weydiino, hooyo maxaa ku dhacay? What happened, hooyo?
Hooyada way xanuunsan tahay, waxaa laga haayaa feeraha iyo dhabarka laga haayaa, isbitaalaa la geeyey.
Hooyo hilba abti.
Hooyada qof weyn waa, qof yar maa hooyada. Muuqaalka wuxuu ku jiraa profilkeeda, qofkii rabo meeshuu kasoo fiirin karaa. Gabadhan iyadaa reerka ugu roon, iyadaa hooyada u kacdo, u adeegto, iskuul ma barato, waqtigii waxbarasha waxbaran lahayd ay joogtaa, laakiin maadaama hooyada mudday xanuunsan tahay ayaa la dhahay. Marka intaasna iyadana waxaa waaye qof garab taagnaay oo usoo fadhiisanaya oo dadka ula hadlayna ma aysan jirin. Marka Ruuru hadda ii haysa leedahay oo Sacuudiga joogo, Ruuruna waa ka hubin doonaa akoonka wax lagu diraayo, ma akoon ba mase waa number caadi oo qof gacanta ku haayo, adiga ma iskale mase qof kale wuxuu leeyahay. Waay hadhow waxaa la diidaa wixii inta qof lagu diro qof kale gacantiisa ay galaan, hadhow Soomaali kuma soo noqon kartid.
Waxaa fiican hal mar waxaaga wax la hubo inay noqdaan oo gacanta lagugu haayo. Gabadhan gabar hadlayso maaha, ma geeskay fiirina markay hadlayso? Maxaa dhacay abti adi? Hadday caadiya ila hadlaysay ma qof baa meesha kula joogo?
Fiiri, ninkan muxuu ahay?
Ma qof
Waaba laga baqaaya gabadhu ninkan ami ka cabsay.
Maya, maya, waxay iga baqay ani walaalkeeda lahay.
Abti adiga hadda waa ila hadlaysay, maxaa dhacay hadda ma ila hadlaysid?
Hadal marka.
La hadal.
Cabdullaahi oo isig bal.
Magaciis gabadha agteeda ka fogow adi.
Aniga?
Haa, gabadha inay hadashaa rabnaaye, bal adi xoogaa ka sika bal.
Gabadha dhibkeeda adi kuma hadli karto, adi ilma adeeraa tihiin, mo ka dheera agteed.
Haya Amiir, hadday waa ila hadlaysay ila hadal.
Hay hadal. Yarisay Yarisay hadal.
Hee.
Adiga waxba ha u sheegin walaalkay, magacaa adig?
Saalim.
Saalim, adiga waxba ha u sheegin, bal iyada gabadha way hadli kartaa, ciidaha inay hadashaa rabnaa.
Baabajey, gabadha hadaa waa hadlaysa, qolkeeda waa soo maray aniba laba diyaarad miyaa meelahaas aan kusoo diray, waa hadlaysa sida nadiifa u hadlaysa.
Hooyaa jirin darteeda u samaysananay anaa marka.
Gabadh geesiya dad badanaa jooga bal.
Gabadha geesaha fiiriya.
Hooyaa ila hadlaysay.
Hata hooyo waa jirtaa sooma dhihin abti?
Musqulee soo kacday.
Hay hooyaa rabnaa, aawa hooyo? Ha, Ruuru waa imaaday, Ruuru waa imaaday, sug, Ruuru waa soo qabanaynaaye. Qofka haayo motoreedka.
Hooyaan rabnaa, hooyo, hooyo abaabjada ku yimaad. Hooyaan rabnaa, hooyo noo wac.
Xasan oo muudgal, Xasan oo muudgal. Daahir oo Ruuru ma soo qaban kartaa? Ma soo qaban karaa? Okay, haye.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ruuru, soo dhawow.
Waa dhawahay dhammaantiin, waa salaamantiin.
Waa kaa qaadna Ruuru, gabadha waxay noo sheegtay akoonkeeda inaa adiga haysid.
Yaa rasuul Allah.
Daahir, may maqlee?
Ha.
Adminka qolkaadaa iskaloo haysatida gastiga markaan soo galno dadkaa naga turtuura ama naga qabatid.
Maya, waxaas ma jira, qofku turta mar buufska joojiya, dhegeyso.
Maya walaahi, gastiga waaba arkooya ii soo baxday.
Maya, maya, anaa soo qabtay, anaa iga dhacday, anaa soo qabtay.
WhatsAppka Maaragt waxaa kugu soo diray WhatsAppka maaragt.
Hadda fiirina.
Fiiri. Ani waxaan sheegay been ma noqdan, Daahir.
Baaba maxay dhahday?
Haye, kuwisosoy hal mar isug.
Gabadha aawe, ninka la yidhaahdo aawe Baabajeeyo?
Ruuru, adiga miyaa gabadha uu beeba ku hayo?
Alihiisaka Allah, an wax yaalee luqunta la ii gelinayaa.
Rabsho isug.
Aawe Baabajeeyo?
Ilaahay og an wax aan haayo male, qof waxaa u haayo male.
Rabsho.
Caadi wax soo casma sheeko sheeko weyn socotay, jooji kabtagaas.
Baabajeeyo,
Waxaas micno male.
Arrinkan gabadha run miya? Arrinkan gabadhan anigu waa ka shakiyey, arrinkan meesha ka socda anigu uma bogin, ma garat.
Niyow, ilaahay horta wax og horto.
Daahirow, aniga hal wax ma ku dhahaa?
Ha.
Arrinkan arrinkan naga gudbi
Cabdullahi Ahmed Ikaadi, Cabdullahi Ahmed Ikaadi.
Ikaadi, ikaadi, Baabajeeyo, ikaadi.
marka soo
Gabadhan waxay u eg tahay qof wax lagu raadsanayo. Ani indheheeda saasa umalaynaya.
Absolutely. Arrinkan waa scam wey. Scam wey 100%.
Maya, adiga saa ma dhihi kartaan. Dhegeyso, hooyo nala haashi, hadalka joojiye. Hooyo, salaamu calaykum. Waa tana hooye. Haye, ilaahay ma ka baqno. Hooyo, noo waran, axwaashada nooga waran.
Wacalaykum salaam. Waa fiicannahay, maasha Allah.
Haye, see xaalkaaga soo yahay?
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Haye, xagee ku xanuunaysa hooyo?
Haya.
Xagee ku xanuunaysa?
Ya.
Xagee ku xanuunaysa ya?
Fiiraha. Fiiraha layga haya.
Haye, marka dhakhtarna inaad tagta u baahanta miya?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, inaad sadaqa ku aruurinaa sooma?
Ya.
Okay, intee joogta, intee degan tihiin?
Ya.
Intee degan tihiin?
Kaaraan.
Ya?
Kaaraana. Kaaraana degana.
Ah. Okay. Roor haye, gabadh ciddaa mustaqaanin?
Gabadhan follow iskuna, laakiin ma isnaqaano, yani ma garanayo may.
Okay, Baabaji, gabadha ayay is yaqaanaan.
Wallahi aniga hadda markaan weydiiyey su-aasha Daahiro, waxay igu tiri Bibleka iyo ciwaanka waxaa lacagta iga bixinayo ii haayo Ruuru ay dhahday. Marka Ruuruna waa imaaday, waa soo qabana, waatana waxay leedahay anigana follow keliya aan isku nahay. Marka ma aqaana sida wax u jiraan.
Follow iskuna nahay, beebana weligeena ma ku hadlin, mana isla hadlin, mana waxaas ma ka hadlin. Beebana qof u haayo oo adduunka jooga haba yaraatee ma jirto. Waxaa dad u haayo mala ani.
Gabadhan Daahir xalay 10 saac qolkeeda waa lagu caawiyey, dad badan wax u direen. Caawa aniga wax waa u diray laba libaax, Xasan waa u diray, haddana waa u diray. Marka beebalkii qof hayaba lama yaqaano. Gabadha markay hadlaysana geesay fiirinaysaa. Marka niyo ma fahmin, ma fahantay?
Ciwaanka.
Ma ii geli kartiin hal mar, hal mar?
Maruuro kalaa jirta oo ani ahayn.
Abaay Magaceedii maya, sug.
Waxaa rabi Ruuri inay ii bixiso, sidaasaa Ruuru dhahay.
Yaa kula jooga? Nin baa idinla joogay. Yaa waa ninka idinla jooga?
Qof ee ma joogto.
Ninka ku ag fadhiya muxuu ahay?
Nin ima ag fadhiyo, anii hooyo leewa.
Wiilka daata aana tusaysa aawo, wiilka daata aana tusaysa.
Daahirow, Daahirow, ma maqlayn adeer? Daahirow.
Suga, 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 suga. Ninka ku ag fadhiya muxuu ahay?
Daahirow.
Suusu, Daahir u daayo, Daahir keliya loo daayo.
Ninku ag fadhiya muxuu ahay, Amiira?
Ilma eedaa nahay.
Nin miya ag fadhiya? Maxaa dhex, maxaa been u sheegay?
Anaa.
Nin maaha, walaalkey lee waay.
Walaalkeed waa eedow tahay.
Aawa ninka? Natusi, natusa aragnay.
Anaa eedow ah.
Aawa?
Yaa kana.
Haye, adi maxaa ahayd?
Ya.
Maxaa ahayd?
Ani ilmeydaan aa ilmaabtay.
Okay, gurigaa degantiin ma tusi kartaa? Guriga migu qaban kartiin kaamirada?
Guriga waa kan u degan.
Cidaan cid afduuban camal ay ogtaa, qof soo afduuba. Ah.
Daahir aniga waa shakiynaya wallahi.
Daahiro, arrinkan go'aan ka gaar, adig go'aan ka gaar, annagu waxba badan ku oran mayno.
Fiiri, wax yar ii suga. Ciwaankan Amiira maadaa iskale, habreer?
Haa, mar hore.
Goormee, bishee, maalintee, sanad?
Gurigee? Ciwaanka Amiira iskale ciwaanka.
Gabadha yaraan la hadlooya, adiga maaha.
Amiira muddo xoogaa aday halahan biloodsan iyada.
3 sano.
3 sano bis, 3 sano ee ciwaankan ku jirtaa.
Amiir, waa lagaa shakiyey inaan ku caawino, waan rabna lacag fiican lagu siiyo. Meesha ugu muhiimsan, laakiin waa kala hadasheen.
Sug Daahiro.
Maadaama aad kala hadasheen waa kaa shakinay.
Maamada waxaa weydiinaa hadda ka hor ninmaa bajaaj lacag kaa dhacay?
Waa cabsanaa.
Yah.
Ana hadal sas makasaa, waa cabsanaa markaa dad la hadlaayo.
Amiir yari waxa waaye waxoogaa
Fiiri Daahiro, maamada waxaa ii weydiisaa hadda ka hor Faadimo Aadan ma ku caawisa dheh iyo Idris Beebe ma u timid?
Yaa.
Hadda ka hor Faadimo Aadan iyo Idris Beebe ma u timid?
Faadimo Aadan ah?
Haa.
Ee.
Si fiican u hadal, kor u hadal. Hadda ka hor soo maamadii dhehayso ma tihid bajaajka, nin bajaajaa lacag iga dhaca intaa soo raacay oo lagu caawinaa, soo ma tihid?
Aniga hal mar idinka dhex
Aniga May, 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 may.
Maya.
Okay, Daahiro, hal mar aan kula hadlo markaani.
Hal mar isii, hal mar isii sax.
Daahiro, hal mar aan kula hadlo.
Hal mar isii.
Hal mar, hal mar, Cali Cabdullah, hal mar aan kaa hormaraa bas, hal mar, hal daqiiqo. Daahirow, arrintan intaan la gelin waxaa la sameynaa, maamada sooma xanuunsano. Muqdisho dad badan oo noo joogo oo annaga aan naqaana oo reerkan soo fiirin karo. Maamada ha la wado isbitaal, hala geeyo, waxa ku baxaya aan soo ogaana. Hadday maamada ka xanuunsan tahay aan soo hubino gurigaas waxa uu yahay, hala soo hubiyo. Kaaraan dad badan aan naqaanaa degan, ha loo tago. Ma fahantay? Aniga intaasaan kaga baxay wixii iyada loo aruuriyo hadda akoonkaas ku baxayna.
Ah, that's it. Afkeena waxaan ku hadlaa
Laba arrin aa soo kala gelaysaa markaan ii daaya hal mar. Maama, laba arrin ismarkoo aan qaado. Annaga wixii dee haddaan biil u baahan tahay 200, $300 kuu tuuri karnaa, haddaan kuu tuuri karnaa. Haddaase u baahan tahay, xanuunsan tahay, daaweynaa oon wax u aruurinaa. Lacagtii aad rabto, ama 5,000 ahaato ama 10,000 ahaato, waa lagu aruurinaa haddaa jiranta.
Waxaan kaa rabaa laba mid kala laba go'aan mid qaado: inaan baaris ku gelino oo dad kuu soo dirno, isbitaalka lagu geeyo oo dhakhtarka uu soo caddeeyo xanuunkaaga, inaan hadda 300 200 kuu aruurino oo biil ka dhigato oo saas ku macsalaamayno. Kala dooro.
Aniga? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa igaga shakiseen? Maxaa gabadheyda Amiiraha garab siinayseen? Maxaa idinkugu dhacay?
Waxaan kaaga shakinaan ku sheegaa.
Haye.
Gabadhaada hooyo ah waa dhana way jiiftaa hadda ay tiri.
Haa, waa jiifay.
Dhegeyso, indhahaan hadda markaan firi indho oo hurdo ka soo kaca ma aha.
Aniga?
Haa.
Walaa waa jiifa hadda.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Midda kale, markaan ku dhahay intee ku xanuunaya, gabadhaa kuu sheegtay fiiraha dhehe ku tiri.
Haa, fiiraha i xanuunaya, walaahi billah.
Waxaan kaloo weydiiyey lacag maxaa idinku filan, wiilka aa u sheegay gabadha wuxuu ku yiri $5,000 dheh.
Wiilka gabadheyda doorataa?
Wiilka gabadha ag fadhiya wuxuu ku dhahay $5,000 dheh. Adiga hadda ma taqaana xanuunkaaga lacagta kugu filan meeqa waay oo isku daweynaysa?
Aniga horta feer ilmahaaniita aan ilmahayga waaye, dhibkii dheef anaa kusoo korsaday. Maanta haddii nimeel soo hor fadhiistana dhib aan qabnaba ilmahey soo hor fadhiisanay.
Yah.
Dan ma hayso aa meel soo hor fadhiistay mooyaan. Aniga qaali iyo xoolo islaameed ku butaa misdheheen inaan wax ku suubsan, inaan ku shaqaysan, anina laygu daawiyey oon ku danaysan aan ugu talagalnay, ma fahamtay?
Horta kor u hadal, codkeeda gaaban tahay.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa waaye horta qof oo maanta oo xoolo islaameed
Kor u hadal codkaaga.
Amiiryadayga hooyadeedaan ahay, ma fahamtay?
Haye.
Anaa dhalay wiilkan kaleentana, asagana anaa eedow ah. Amiiryari asaa garab tiina, asaa ag taagan. Gabadha waa gabar yar, garabay u baahan tahay. Danta maanta ee meeshaan soo fariisasay dan waay mooyaan dan daro ma aha, ma fahantiin? Marka aniga waxaana siiseen kheyr Allah idin siiyo, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta meel cidlama idinkaga bixin, ma fahantiin? Haddaa rabtiin
Xasano mudgal.
Dad noo soo dira, hana soo arkaan haddaa shakiseen. Haddii kale maanu Ilaahay dartiisu nagu aamino. Aniga qof weynaa ahay, qof oo wax islaameed ku saqajaamaysana ma nihini. Gabadhaan anaa soo dirsada, hooyadeedan ahay, waana xanuunsanay. Been ma aha waxay idiin sheegtay, been kama sheegin, ma fahanteen? Marka saas darteeda aa idinla soo hor fadhiisana mooyaan, aniga daruufna haysa darteeda idin soo hor fadhiisan. Daruuftana maanta waana haysaa, been ma aha.
Ah, Dairo, ma kula hadlaa?
Cabdullaahi Yare, hal mar ii aamus, ii aamus hal mar.
No, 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 no.
Ii aamus.
Ii kaada Xasan, Xasan abo, ii kaada.
Cabdullaahi, hal mar isug, hal su'aalaa weydiiro bes, hal mar iida.
Haye, hadal.
May, waa ku siinaaba, ii sugno. Maanta dhanaa layga dhex galaya niyow. Fiiri.
Haye, haye, ka soco.
Niyow Dairow, maamada waxay ogtahay maamo oo la haysto ama xoog lagu haysto, shaki badan baa jira. Marka ani waxaan qabaa maamadan aan baarno. Dad ha loo diro, ama adigu dad u dir ama anaa dad u diraya. Waxaa weydiisay maxaa isku dawey.
Kaaraan joogtaa Maadaama ay Kaaraan joogtaa, dad u dir adiga.
Haa, dad anaa u diraayo, marka dad anaa u diraayo.
Kaaraan xaafadday ka degantihiin?
Haddeer xataa dadaa u diri karaa now. Deeq Jesu baa u diraa.
Haye, xaafadda sheeg.
Waa lala hadlooyaa, waxay fiirinaysaa maamada.
Xaafadaada sheeg, haddaa lagu imaanaya.
Ya.
Xaafadeeda Kaaraan waay.
Kaaraan intee degmo waa Kaaraan xaafadee?
Degmada Kaaraanaan deganahay.
May, xaafadee?
Degmada Kaaraan, degmada Kaaraan.
Xaafadda kale leeda waa degmee, xaafad sheeg.
Haa, xaafada Jabuuti.
Jabuuti degantihiin? Ha, waa ladii imaanaa.
Okay, telefoon lagala xiriirana ka qaada oo
Okay, taleefankaaga ama public ka sheeg ama luuq igu soo dir, aniga anaa idinla soo xiriiraya.
May Publica waa la wacaya, luuqa kugu soo dir.
Oo luuqa igu soo dir. Marka Baabijay nambarkeed ma haysaa?
Aniga?
Maya. Amiira Yariisay, nambarkaaga luuqa igu soo dir.
Haddeer waxaan idiin soo dirayaa maxaa la dhahaa, qofaan idiin soo dirayaa now intaa meesha ku jirtiin.
Haye, noo soo dir.
Haye, hal mar hal mar iisoo dira, marka nambarkiina iisoo dira.
Xilli dambe waay, Cabdullaahi Yarow, ma xilligaana qof Xamar Kaaraan aadi karaa hadda xilli dambe waaye.
War wuu aadi karaa niyahow.
Kaaraan jooga dee, Kaaraan meesha le waay xaafadda joogtay dad jooga yaqaan.
Cabdullaahi lambarkooda Lambarkooda barifaalkuu saaran yahay be.
Ma barfaalku saaran yahay?
Haa.
Lama rabeen niclaha, koolka caadiga uga qaad niclaha.
Abaaye, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhahday adi laba laba mid dooro. Waxaa lagu dhahay ambo isbitaalka lagu geeyo, ambo kale wax hadda lagu siiyo aa laga kala tago meesha mooyaane inaa las jirjiido ma. Haddii aad hanuunsan tahay, waxaa lagu dhahay dad Soomaaliyeeda lagu soo diraa, isbitaalka lagu geynaa, mise kale ambo kale qarash wax oo wax yaryaroota haddii jiraan qarashaa lagu aruurinaa, waa lagu siinaa. Hadda labadaas mid mid dooro. Ad haddii xanuunsan tahay, isbitaalka kuu roon. Intii qarash baxaysa adi kolkaada ma aha, adi wax maskuulka ma tihi.
Waa ku shaqaysana. Haddaan caafimaad Ilaahay isiiyana inaan ku aniga haddii Ilaahay caafimaad isiiyo inaan ku shaqaystaan jeclaa, cunugan ii shaqo galo, isagaan garab ugu baahanahay maanta.
Waa ku shaqaysana maxaa waaye? Maya, adigoo xanuunsan yahay dhintay in lagu daaweeyo ayaa loogu talagalay meesha.
Maya, lacagta ma xanuun bay u rabtay mise waxay rabta shaqo lacag ay ku shaqaysato?
Ma fahantay?
Caawin u baahana.
Video way soo duubtay, hooyo way xanuunsantahay igu dhahday. Hooyo way xanuunsantahay igu dhahday. Hooyo way xanuunsantahay igu dhahday.